Dhab dhulka Hartidegaa wuxuu istaahilaa marka maanta loo eego, ilaan dhulka waa marree, saddex gobol buu istaahilaa iyo degmooyinkiisa. Saddexdaa halana siiyo, annagoo isku duuban, saddexdaa halana siiyo. Oo hadda sanqadh baa soo duushayoo raggii Maxamed Hartiye taa joogay waxay yidhaahdeen, u mahad celinaynaa wafdiga inooga yimid dowladdeenna deegaanka Soomaalida oo madaxa xisbigu uu hoggaaminayo Faysal Rashiid. Waxaannu leenahay deegaankiinnii oo laydinka jecel yahay oo laydinka karaamaynayo ku soo dhowaada. Waana idiin mahad celinaynaa, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda deegaanka u horreeya madaxweynuhu kiisa, baarlamaanka, madaxdiisa oo dhan, shacabka meelay joogaan ba aynu ka mid ka nahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadka fiican ee deegaanka oo dhan ka socda ee kala duduwan ee hadda aan la soo koobi karin, amnigu ka mid yahay, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan ee suuban ee deegaankeenna maanta ka jira, gacmaha in lays haysto, horumarrada iyo maaragtay waxa horumarka ka socda, waxaasoo dhan waannu ka mahad celinaynaa, waanuna la soconnaa, waana ku garab taagannahay madaxda maanta hoggaanka deegaanka haysa. Si gaara waxaan uga mahad celinaynaa deegaankan la sheegay. Horta intaanan ka gudbin, waa sax, amiirka waxaannu ku kulannay Wardheer, wafdi ballaadhan bay ahaayeen, madaxweynaha iyo madax badanina waa noogu timid. Raggii Maxamed Hartiye taa joogay waxay yidhaahdeen deegaanka nimanka Dhulbahanta u badan yihiin ha la siiyo oo ha la dhergiyo oo waxa loo qabto. Waxay ku dareen hiil nagama aha, tolliimada aanu dhalannay inaannu ugu hiilinayno nagama aha, ee waxaannu ognahay oo markhaati Ilaahay ka nahay inay dulman yihiin oo dowladda deegaanka ku dulman yihiin. Sidaa wax loogu qabta bay yidhaahdeen. Abaalkaa waa haynaa, meelo badanna waa ka sheegnay, tolkayo iyo ilmaadeeradayo waa u haynaa, dowladda iyo madaxweynahana waa u haynaa. Madaxweynaha iyo ragga la shaqeeya ama dadka la shaqeeya aan idhaahdeena waa runsheeg, deegaankanna waxtar hordhaca oo fiican bay ka qabteen. Waxaan ku darayaa sidii cuqaashu sheegtay, ka badan baannu istaahillaa. Waxaad ku garanaysaa marqaan baynu maanta taagannahay ama Buuhoodlaynu joognaa, degmada Shaxda, labadaaba waad ka qiyaasi kartaa. Marka laga dhaqaaqo halkaa 200 oo kilomitir baa la soconayaa, ama Harti ama Dhulbahante dheh, saasay isu dhinac socdaan. Halkaana 200 baa loo soconayaa Garoowa dhinaciisan waa taqaanaan. Waxaannu idinka codsanay, weliba waxaan ogahay oo Mustafa afkiisa nooga sheegay markaannu u tagnay Jigjiga, deegaankan inuu ka shaqeeyey oo yaqaano deegaanka. Waxaa laga baadhayaa markaynu maanta halkan ka soo qaadno degmo, ka soo qaadno waxa la yidhaahdo ismaamul, Buuhoodlana degmada ka soo qaadno oo aad ka dhaqaaqdo meel degmada marka laga dhaqaaqo degmada kale, ilaan degmada kale ee u xigtaa marka halkaa laga dhaqaaqo waa Danood, marka halkaa laga dhaqaaqana waa Wardheer, marka halkaa looga dhaqaaqana waxbaba ma jiraane. Bal meel 200 kilomitir degmooyinka loo kala socdo ama ismaamulada loo kala socdo oo aan deegaankan ahayn ha la soo raadiyo. Marka tooskaa loo socdo waxaan leenahay ha lanoo soo kordhiyo. Waa dhab dhulka Hartidegaa wuxuu istaahilaa marka maanta loo eego, ilaan dhulka waa marree, saddex gobol buu istaahilaa iyo degmooyinkiisa. Saddexdaa halana siiyo, annagoo isku duuban, saddexdaa halana siiyo. Oo hadda sanqadh baa soo duushayoo waxaa la yidhi gobol baa laydin siinayaayoo qoladan walaalaha aanu nahay oo jeer naga hor qaadataana waxay yidhaahdeen halkaa laga dhigayaa. Annana waxaa qolada iyaduna tidhi war halkaa qatanayda ha laga dhigo. Arrin maadreyaal yaanaan isqoonsanay, bal horta labaha nooga yaraynina, ar labaha nooga yaraynina. Waa istaahilaayo, waa naga soo noqonaysaayo. Waxaad ku garanaysaa inay naga soo noqoto dowladaha deegaanka ka dhashay ama ha gacan gululaato.
Ama ha gacanqoobabaatee, muqtadiyan baanu ahayn weligayo. Bal haddaba fiirsada, weligayo dowladdaa halkaa ka jirta kamaanaan hor iman. Miyaanay wax lagu faani kara ahayn? Waa sii kordhinaynaa ee noo kordhiya dowladda, intaasaan leeyahay. Waxaan kale oo maaragtay u mahad celinayaa xafladdan dadkii soo qabanqaabiyey iyo xafladda shaxdii aynu ku soconno dadka soo qabanqaabiyey oo gabdhuhu ugu horreeyaan ee sidaa u qurxiyey. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo. Dadka ka soo qayb galay xafladdan meel kastoo ay ka yimaadeen, ama ha noqoto madaxda inooga timid dowladda deegaanka, ama ha noqoto isimada, ama ha noqoto dadka kule degmada iyo deegaanka meel dhow ka yimid, dhammaantiin waa mahadsan tihiin.